Waddamada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku goodiyey in haddii aan siyaasiyiinta Soomaalidu xal gaarin ka hor 15-ka May ay qaadi doonaan tillaabooyin cunaqabatayno iyo xayiraada ay ka mid yihiin. Xogaha laga helaya kulan dhex maray saacadihii lasoo dhaafay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa warinaya in cadaadis xooggan la saarayo hoggaanka siyaasadda Soomaaliya, iyadoo lasoo saaray degniinno culus oo ku saabsan xaaladda dalka haddii aan xal laga gaarin khilaafaadka jira. Ila ku dhow kulankaas ayaa laga soo xigtay in wakiilada beesha caalamka ee la kulma mucaaradka Soomaaliya hordhigeen qodobo ay ku jiraan haddii la gaaro 15-ka May iyadoo khilaafka jira aan laga heshiin in la joojin doono taageerada dhaqaale iyo midda amni ee ay bixiyaan beesha caalamku, taas oo saameyn ku yeelan karta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waddamada loo yaqaan C6+ ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay kala baxaan diblomaasiyiintooda Soomaaliya haddii xaalad amni oo halisa ay dhacdo, sida dagaal ama rabshado hubaysan. Sidoo kale waxaa suuragal ah in la soo rogo cunaqabatayn caalami ah haddii xaaladdu ka sii darto, gaar ahaan haddii la waayo is-afgarad siyaasadeed. Degniintan ayaa imaanaysa xilli uu jiro muran xooggan oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka iyo kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo beesha caalamku si cad u muujisay inaysan taageeri doonin xaalad horseedi karta xasilooni darro iyo isku dhac. Beesha caalamku waxay fariin adag u dirta dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, iyadoo ku boorisay inay si deg dega u gaaraan heshiis loo dhan yahay si looga fogaado cawaaqib dhaqaale, amni iyo diblomaasiyadeed oo culus. Haddii aan xal la helin, Soomaaliya waxay wajihi kartaa go'doon caalami ah iyo hoos u dhac weyn oo ku yimaada taageeradii dibadda. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eg 15-ka May marka lagu dabaqo dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, inkastoo isagu uu ku doodayo inuu haysto sanad dheeraada, isagoo ku dabaqaya dastuurka lagu muransan yahay ee dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa tirsanaya maalmaha ka hara 15-ka May, iyagoo hore u sheegay in marka la gaaro muddadaas aysan madaxweyne sharciya u aqoonsan doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.